Waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan uga jawaabayaa shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta Islamta oo Cabdidheere la yidhaahdo, oo 24-ka saacuun ile Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab baa joogta Laascaanood. Alla adaa Al-Shabaab oo kugu caddahay oo cid kastaa ku og tahay. Annaga ismadeeduna Al-Shabaab maaha, annaguna ma nihin, innagaa soo wada shaqaynoo Somaliland ka wada tirsanayn, waataynu beriiskooda cuni jirnay. Haddaad Al-Shabaab nagu sheegto, awalba ciidan baynu ka wada tirsanayn, laakiin aad caadaysato maalin kasta Al-Shabaab baa Laascaanood joogta oo nala dagaalamaysa, waxaa kula dagaalamaya ee ku baacsanaya waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkaad magaaladoodii aad saa doontid ka yeeshay ee madhaafiicda ku qaraacday. Adigana Burcown baa la qaraacayaa iyo Caynabi iyo Oog iyo Wadaamago. Hamoodiina saa layskaga daba harayo. Wixii shalay waad hadasho, waxaad tiri maxaabiis baan hayaa, intaad askartaadii indhaha ka xidhay, intaad hayso inteeda anaba waa haydhnaa. Khasaarihii ku gaadhayna dee halkan ka sheegmayo, cid walba waa og tahay oo dee indhaha caalamku waa arkaan. Marka waxaan ku leeyahay iska daa afxumada iyo Al-Shabaab baa halkan joogta, caalamka oo dhan baa ku og waxaa tahay. Haddii cunaqabatayn lagu saaray, annagu cunaqabatayn kumaanu saarin, caalamkaa ku arka. Cabdidheerow, waxaan ku leeyahay stage ninku yaqaananahay, Laascaanood oo dhan waa ku taqaanaa, geed hoosta baad ugu fadhidaa, anagu subag baan kusoo dhaashanay oo annagaa kula hadlanaa. Marka insha Allah hadal xumada naga daa oo intaa waa lagu dhegeysanaya. Kolley geedkaa hoostaanu kaa qabananaaye, intaan lagu qaban adoo gurigiinii baa kuu baahan, iska aad hooyaan halkaa. Kolley waa lagu qabanayaadoo isha caalamka waa kula socotaaye. Aad iyo aad baa idin salaamaya saxaafadda sharafta leh.